Xanuunka shuban biyoodka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay deegaanka Mayle oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku nool yihiin qoysaskii ku ceyrtoobay abaartii ka dhacday halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdinaasir Maxamed Cali.
Xaalado caafimaad iyo mid nololeed ayaa la soo dirsay ku dhowaad 600 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameynta xooggan ku reebtay abaartii lagu xolo waayey ee ku dhufatay dalka, kuwaasi oo haatan ku sugan deegaanka Mayla ee gobolka Mudug. Qoysaskan ayaa u baahan gurmad dhinacyo badan, quudin iyo caafimaad, maadaama uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka oo ay u jiifaan caruur tiro badan. Cabdi Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha deegaanka Mayla ee degmada Jariiban ayaa sheegay in qoysaskan ay yihiin kuwii ku xoolo waayey abaarta.
Dadkaas roobkii Alla waa siiyo, biyihii Ilaahay waa siiye, laakiin baahidii kale kama ay bi'in. Waxayna uga bi'in xoolihii wax yaryar baa haray oo aan agab lahayn, oo aan caano iyo hilib midna lahayn. Duruuftii waxay nala gashay inaannu soo ururinno caalamka iyo hay-adaha iyo dowladda aanu u gudbinno baahidooda. Sidaasaanu saxaafadda ugu yeerannay, aanuna hadda u sheegaynaa sawirkeedii iyo cabirkeedii iyo tiradeedii aanu u siinaynaa. Sidaas baanu hadda meesha aanu ku joognaa. Hadda markii hore wuxuu ahaa oo jiilaalnimadii 450, hadda waxaa ku soo siyaaday dadkii maaragtay intay xoolihii la hayaameen ay ka soo dhammaadeen baa ku soo siyaaday. Intaan hadda waa reer miyigii, magaaladiina waa idiin dhiman tahay, intoo kale baa joogta, baahidana waa wadaagaan.
Qaar ka mid ah qoysaska la ildaran saameynta abaarta iyo xanuunka shuban biyoodka ay ka dilaacay deegaanka Mayla ayaa ka hadlay duruufaha ka jira kaamka.
Caruurta, hooyooyinka xaaska ah oo maaragtaa soo barakacay, dhammaan baahidaa isu keenta Ilaahay mahadi. Hay-adaha iyo dowladda iyo waxaanu ka codsanaynaa baahida in nala ka soo gaaro oo wax loo qabto dadka si deg deg ah. Wax yaalla meesha male iyo waxay ku hayaan, hantidiina way ka dhammaatay, waa barakacay. Reerkii waxaa ugu badan 10 neef oo muruxsani u hartay, naq waa daaqayaa, nafta kuma maragta lagama helahayo.
Waxaannu marka u sheegaynaa oo ogeysiinaynaa dowladda Soomaaliya, midda Puntland, muslimiinta walaalaha ilaa dal iyo dibad ilaa Carab, wixii muslin ah, in deegaanka Mayla dadka jooga wax xoolaha u haray inaysan jirin, inay xoolihii dhammaadeen, in haatan la sheegayo maalinka maanta aan maqlayay ay ka dilaaceen shumanno.
Waddanku matoor ma leh, waa 400 oo kilomitir oo kuwadraatiya oo aan matoor lahayn, wax biyo gelina aan lahayn, baraagna laanya anfac, wax biyo ah oo ay leedahay ma jiraan. Ay xagga biyahana waa sidaa weeye, xagga caafimaadkana waa sidaas, xagga hantidana way barakaceen. Ta xanuunsan oo hadda waxa weye dadka xanuunku waxa weye hadda ku soo booday oo waxa weeye ama kanaacadu hayso ama waxa weeye bannaajiifka ah, ilaa 100 qoys waa dhan yihiin oo magaalada bannaanka ka ah oo dadku xanuunsan yahay oo ambulance qaado in caafimaadka loo soo gudmado, sinsiyayaal iyo waxa weeye in loo keeno u baahan. Ilaa iyo hadda waxa weeye waxaa dadka daadguraya baabuur xoole side iyo baabuur kale oo waxa weeye transida iyo baabuurta heedaha iyo dadka saas. Ambulance ma jiro, wax ambulance ma yaaliin. Dad badan baa shubanbiyoodka u daadsan, ilaa 100 qoysna way dhan yihiin. Haa, iyo xanuunka la yidhaha jadeecada. Taasna waa midda xanuunka weeye, midda xanuunka weeye, midda guudna waa sidaas weeye.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.